Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shacabka Puntland waxay ka tacseeyeen dhibaatada ka soo gaartay roobabka mihigaanka ee daadadka iyo dabaylaha wata khasaaraha ka dhashay. Fadhi golaha wasaaradda dalka Soomaaliya ay yeesheenna waxay gargaar ugu deeqeen shacabka reer Puntland dhibaatada soo gaartay lacag $1 milyan, iyadoo la magacaabanaya guddi gole wasaare oo gobolkaasi taga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa isaguna beesha caalamka ugu baaqay in gargaar xagga hawada laga caawiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay ee go'doonka ku jira. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna beesha caalamka ugu baaqay in shacabka Puntland laga gargaaro dhibaatada. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa iyaduna maanta booqasho ay ku maqnayd dalka Kenya kasoo laabatay oo kusoo laabatay magaalada Muqdisho kadib markay shir qaxoontiga lagaga hadlayay kaga qayb gashay magaalada Nairobi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ee Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu sheegay in dood iyo shir guud uu ku baaqi karo oo keliya madaxweynaha Somaliland. Wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen dhibaatooyinka daadadka ka dhashay iyo fatahaadda Puntland, isla markaana waxay uga digeen shacabka Somaliland roobabka haatan ka bilowday inay ka taxadaraan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxay shacabka Puntland uga tacseeyeen dhibaatada ka soo gaartay roobabka duufaamaha, dabaylaha iyo qabowga wata ee ku dhuftay xeebaha iyo gobolada gudaha ee Puntland ee waxyeelada soo gaarsiiyey miyi iyo magaalaba. Fadhi golaha wasaaraddu ay yeesheenna waxay ku go'aamiyeen in $1 milyan lacag gaaraysa loo fidiyo dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhibaatooyin ka dhacay gobolada Puntland, iyadoo golaha wasaaraddu ay go'aamiyeen in wafdi loo diro gobolada Puntland oo soo eega khasaaraha iyo dhibaatadu inta uu leegyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna beesha caalamka waxa uu ugu baaqay in gargaar lala gaaro dadka reer Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa isaguna beesha caalamka waxa ugu baaqay in gacan laga siiyo Puntland sidii hawada looga gargaar loogaga fidin lahaa dadka reer Puntland, iyadoo dowladda Puntland inay awoodu lahayn. Maruu booqanayay meelo dhibaatadu ay daadadku ay soo gaartay oo ay ka mid tahay buuntada Sunujiif oo daadadku ay jebiyeen. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu dhisay guddi gargaar oo deg dega oo ka shaqaynaya, iyadoo gurmad uu ka socda hadda gobolada Puntland. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Zakariya Khaliif Faarax oo jooga Garowe.
Kala dambeeyey ayaa maalmihii u dambeeyey ku dhuftay inta badan deegaanada xeebaha ee Puntland, waxaana roobab mahigaana oo aada u culusi ay ka da'een gobolada Puntland qaybtood. Roobabkaasi biyihii ka dhashay waxay cagta mariyeen dad iyo duunyo, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan inay dhinteen dad ku dhow 100 qof, halka kuwo kalena la laayahay, waa sida wararku sheegayaan. Waxaa sidoo kale ku baaba'ay xoolo aadu fara badan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo saaka dadaal u galay inuu safar ku tago magaalada Dangorayo oo xuduud la leh goobaha dhibaatadu ka dhacday ayaa u suurtageli weyday inuu halkaasi gaaro, kadib markii deegaanka Sunnajiif oo 60 kilomitir dhinaca bari Garoowe kaga beegan uu kula kulmay biyo xawligoodu aada u sarreeyo, kuwaasi oo burburiyey waddada laamiga ah, si toosana u kala jaray isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Wuxuuna madaxweyne Faroole caddeeyey in aysan ka maarmi doonin in ay helaan diyaarado cirka ka quudiya dadka go'doonka ku jira ee ku sugan deegaanada fogfog, maadaama xaaladdu ay ka weyn tahay awoodda Puntland.
Halkaan aan taaganahay waxa weeye tuulada Sunujiif oo dooxada Nugaaleed bartankeeda ku taal. Halkan waxay ahayd waddadii weynayd oo isku xiraysay gobollada Nugaal iyo Mudug iyo gobollada dhexe, wixii koonfur ka xiga Garoowe iyo wixii koonfur ka xiga iyo wixii waqooyi ka xiga isku xiraysay. Magaalada Boosas ugu muhiimsan tahay. Way go'an tahay, way ujeedaa oo way burbursan tahay oo in la dumiyay u baahan tahay labada dhinacba. Intaasna waxaa ka dilaacay webi, waxaana jebiyey biyaha xawligoodii. Waa awood ka badan hadda Tabarta Puntland tan ma sugi kardho wax badan in ay baddu ku kala goonaado. Waxay u baahan tahay degdeg in wax looga qabto. Wax badan baa dhaqaalaha gaaraya kala xiraanshaha dartiis, weliba khaas ahaan cuntada ee isaga gooshi jidhay oo ka imaan jidhay Boosaaso oo halkaan soo mari jidhay. Lagama maarmo inaanu helno gargaar degdeg ah oo xagga cirka ah. Aeroboortka Garoowe iyo kuwa kale oo Boosaaso intaba waa la keeni karaa si loo soo gaarsiiyo dadkaas gargaarka iyo meelaha kale oo loo soo rarayo wixii la gaaro.
Si kastaba ha ahaatee, xaalka ayaa ah mid aad u cakiran bacdama roobabku aysan kala go'in oo ay si xawliya u da'ayaan, waxaana khubarada dhanka cimilada adduunku ay sheegayaan inay suurtagal tahay sii socoshada roobabka iyo dabaylaha. Inkasta oo dhibaatooyinka dhacay dhammaantood ay ku yimaadeen qadarta Eebe, lamana garan karo meel wax ku dambayn doonaan. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka Caalamiga Universal.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka reer Puntland la qaybsanaya dhibaatooyinka duufaamaha iyo dabaylaha ka soo gaaray ayaa waxa uu tacsi u diray in alla intii ku dhimatay iyo qoysaskoodii inay alla ka samirsiiyo, inta dhibaatadu ka soo gaartay oo dhaawacyadana ka soo gaartay Ilaahay u boogadhayo. Warbixin arrintaa la xiriirta ayaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Saciid oo jooga magaalada Muqdisho, waana tan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxauu kaga hadlay khasaarihii ay geysteen roobabkii duufaanada sitay ee ka da'ay qeybo ka mid ahi deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu baaq u diray hay-adaha samafalka iyo ummadda Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah laga bixiyo khasaaraha oo ay geysteen duufaanadaasi, wuxuuna tilmaamay in arrintani ay tahay musiibo qaran.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogto dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Puntland, waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadkii faraha badnaa ee masiibadii rabbaaniga ahayd ee dhacday ee ku dhintay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantood samari iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, intii hantiyo ay dhaaftayna beddelkeeda oo khayr qaba Allaha siiyo ayaan leenahay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in dadkaasi ay deg deg loo soo gaaro dhibaatadaas ay dhacday, si deg deg ah wixii allaalay wixii suurtagal ah in lala soo gaaro ayaan hay-adaha samafalka adduunka, dalalka maxaanku idhahdaa caalamka ee horumaray, walaalaha muslimiinta caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado dadkaas.
Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulan degdeg ahi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda ay kaga hadleen sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed ay saamaysay duufaanadani, kuwaasoo ku nool qeybo ka mid ahi deegaanada Puntland. Golaha wasiirada kulankoodii kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleeda, wuxuuna tilmaamay in lacago loogu talagalay dadkaasi iyo guddi ka kooban wasiiro oo la filayo dhowaan inay booqasho ay ku tagaan deegaanada Puntland.
Kow, in tacsi tiiraanyada loo diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland oo ay musiibadan ku habsatay, iyo qoysaskii dadkaasi ay ka baxeen. Sidoo kale tiiraanyo khasaarihii kale ama xoolaha ama maarata hantida ay gaartay intaba in tacsidaas laga diro. Labo, in lagu dhawaaqo waxa meeshaa ka dhacay inay tahay musiibo qaran, taasoo macnaheedu ay tahay inay waajib tahay muwaadin kastoo Soomaali ah iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay u gurmadaan, inay waajib ka dhigayso. Saddex, in la magacaabay guddi qaran, heer qaran, oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka adeega bulshada, wasiirka gaashaandhigga, duqa magaalada Muqdisho, laba xubnood oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo hal xubin oo ka tirsan bulshada rayidka. Guddigaasi waajibaadkiisa waxay tahay inay abaabulaan bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn kuwo gudaha ku jira, gudaha dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, sidii kaalmo la taaban karo Iyo gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed dhibaataysan. Sidoo kale inay abaabulaan iskuna dabridaan kaalmooyinka ka imaanaya dhammaan beesha caalamka iyo dowladaha caalamka oo idin qayladhaanna ay gaarsiiyaan. Saddex, waxaa go'aan lagu gaaray in wafdi degdega loo diro oo xukuumadda ka socda deegaanada dhibka uu gaaray si loola qaybsado walaalahan reer Puntland dhibkaas gaaray iyo xanuunkaas gaaray. Afar, in qayladhaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed loogu jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha caalamka in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadkaas dhibaatada ku tabaaloobay, ayadoo weliba dhibaatadii weli ay sii socoto oo sida saadaasha hawada iyo odoroskeeda ay sheegayso ilaa berri oo Arbaca iyo Khamiistaba inay gaarto ay suurtagal tahay, roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanihiina weli ay socdaan. Taasoo suurtagelin karta, Ilaahay ha ka badbaadiyay, in khasaaraha intaan aad iyo aad oo uga sii bato. Shan, in magaca dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay dadka dhibaatadaas ay soo gaartay gargaar degdeg ah oo lacageed oo gaaraysa $1 milyan.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoona Saacid, ayaa dhankiisa waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadaasi, wuxuuna ku sifeeyey inay tahay musiibo qaran.
Aad baanu uga xunnahay, tacsi baanu ka diraynaa, tiiraanyo iyo dhib badanna way nagu haysaa. Arrintaas ayada ah waxaanu u aqoonsannay inay tahay musiibo qaran, waana ka xunnahay inay sii socoto. Allaha fududeeyo, intii waxgaareenna Allaha u Cawil celiyo. Xukuumadda Soomaaliya magaceeda anoo ku hadlahaya iyo magaca dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalahayo reer Puntland la garab istaagno lana qaybsanno wakhtigooda adag, gaar ahaan maantayto.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasaaradda ee Puntland iyo culimmada Soomaaliyeed shir ay ku yeesheen magaalada Garowena waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo caalamkaba in la gargaaro dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay duufaamaha iyo dabaylaha iyo roobabka. Cumar Maxamed Soomane oo Garowe jooga.
Iyadoo ay weli taagan tahay dhibaatada dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha iyo miyiga Puntland ka soo gaadhay roobabkii duufaanada iyo dabeelaha watay ee halkaasi ku dhuftay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada wax ku oolka ah ee ku aadan sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka halkaasi ku dhaqan. Haddaba maanta xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimada Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, waxaana kulanka uu ahaa mid lagu muujinayay sidii ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan gudaha iyo daafaha caalamka kaga qayb qaadan lahaayeen gaarsiinta deeqaha loogu talagalay in loogu kaalmeeyo dadkii ku aafoobay musiibadii rabaaniga ahayd ee ku dhufatay qaar ka mid ah deegaanada xeebaha iyo miyiga Puntland. Mid ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulanka maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiqani Qorane waxa uu tilmaamay in diinteenna Islaamka ay qabto in la caawiyo dadka u nugul dhibaatooyinka, isagoo hoosta ka xariiqay in qofkii qof dhiban caawiya uu Alle u gargaarayo.
Alle wuxuu leeyahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii nooleeya naf waxa uu la mid yahay sidii aadanaha oo dhan inuu nooleeyey oo kale. Sidaynu wada garanaynana inuu waxa weeye ay ku janna muteen dad acmaashooda ay xumayd, yacni xayawaan ay badbaadiyeen, sida ey la badbaadiyey iyo wax la mid ah lagu janna mutay. Marka runtii waxay ka mid tahay mawaaqifta qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga kasban kara naxariis fara badan oo u aayo aakhiradiisa, adduunkana u baxsado. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee looga bartay deeqsinimada iyo isuturidda iyo isgarab istaagga iyo istaageeridda inay ula soo dhaqsadaan wixii ay hayaan oo hiil iyo hoo ah ama ay haaban karaan si looga gaara dadka intii badan laga gaari karo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ahna maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa in ay il gaar ah u yeeshaan dadka musiibadaasi ay aafaysay.
Dadkaas walaalaheeni dad dhiban weeye. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen meel kastoo aan joogno dadkaas in loo soo gurmado, weliba walaalaha dibadda inta fariintaana ay gaarayso iyagana si gaar ah ayaan codsigaas ugu gudbinayna. Runtii culimo ahaan, iyadoo mu'asasada Minhaaj ay hogaaminayso.
Waa la gurmaday ilaa shalay. Sida la sheegay, baabuurtaas waaweyn oo dowladdu ay bixisay ayaa waxaa lagu raray cunto bisil oo dadka lagu badbaadin karo, timir ha ahaato, maxaan ku leedahay, buskud, shiraacyadii dadku ay geli lahaayeen, bustayaalka ay huwan lahaayeen, iyo waxyaalahaas degdeg ah dadka ay u baahan yihiin oo dhan. Annagoo aan waxba hayn ayaan isku daynay inaannu dadkii ganacsatada ahaa aanu kaashanno oo raashinkaas la raro si dadka looga degdega loogu gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, qabashada kulankan ayaa imaanaya iyadoo madaxda sare ee dowladda Puntland ay shalay Garowe ku qabteen kulan degdeg ah oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay saameynta xoogan ka soo gaartay roobabkii dabaylaha iyo duufaanada wata ee ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada ku yaala xeebaha Puntland, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 100 qof ay ku geeriyoodeen roobabkaasi. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaguna ku baaqay in shacabka Puntland laga caawiyo dhibaatada soo gaartay ee duufaamaha iyo dabayluhu u geysteen, iyagoo isla markaana iyadoo Somaliland ay ka bilowdeen roobabkii ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka digtoonaadaan khasaaraha soo gaari kara. Sagal Mustafa Xasan oo joogta Hargeysa ayaa warbixinta noo haysa.
Iyadoo meelo ka mid a wadamada caalamka ay ku dhufteen dabaylaha duufaanada, ay maalintii shalayna ay ku dhufatay deegaano ka muday Puntland oo ay ku dhimatay in ka badan 100 qof, ayaa waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey Somaliland ka da'ayay roobab mahiigaana, kuwaasi oo aan lahayn wax kala joogsiya ama hakada. Gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ilaa shalay hakad galay isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo goordhowaad shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen khasaaraha ay geysteen roobabku, iyagoo sidoo kalena baaq u diray dadweynaha ama shacabka reer Somaliland inay ka fogaadaan khataraha. Gebagabadii wasiiradani ayaa waxay tacsi u direen dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka mida Puntland.
Duufaankan runtii meelo badan buu soo maray. Wuxuu inagaga soo horreeyey Puntland buu inagaga soo horreeyey, isagoo runtii dabaylo wata. Sidaa wasiirku sheegana khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Waa ka tacsiyadeynaynaa dhibaatada gaadhay. Wixii awooddeydana waanu aanu dhaanana waanu u fidin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jecla halkan inaan uga soo jeediyo ummadda reer Somaliland baaq si looga digtoonaado muxuu ahay dhibaatooyinka uu keeni kara roobkani. Roobkani ma aha horta mid wata dabaylo, laakiin ilaa shalayto oo aan kala go' lahayn buu socdaa. Taasi waxay keeni kartaa inuu roobkanu sameeyo biyo fara badan. Biyaha waxaa khatar u noqonaya dadka meelaha godan ama xeebaha jooga. Marka horta dadka waxaan u sheegaynaa, dadka xeebaha ku nool iyo reer miyiga ama dhulalka waadiyaasha ee dhulku ka godan yahay, in inta ay goorgoor tahay, waayo waxaa laga yaabaa ilaa Khamiista inuu roobkanu socdo haddii baydmo, inay ka guuraan oo si dhaqsa ay uga baxaan oo ay u guuraan meelaha muxuu ahaye taagga ah oo ay meelaha isugu tagaan, si haddii biyahaasu bataan markuu dhulku aada u dhergo ay dibadda u soo baxaan oo ay biyo badan samaysmaan baa laga yaabaa. Dadka gaadiidka wata ee baabuurta wata in la yareeyo safarka si aanay ugu xidhmin dooxyada faraha badan leh muxuu ahaye waddanka ka jira oo inta badan aanay lahayn biriijyo xagga saraa ee dhulka la maro, si aanay dadkaas ugu go'doomin meelaha muxuu ahaye inay safaradooda dib u dhigaan.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo duufaanka ka dhacay iyo dhibaatooyinka iyo mashaqada ka dhacday xeebaha Puntland. Waxaanan doonaya inaan halkan ka sheegno, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda, in dhibaatada xoogga leh ee ku dhacday walaalaha iyaga Puntland ee dad badani ka dhinteen, dad badani khasaare badani ka gaaray, inaannu dadkaa dhintay Ilaahay ka barina inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Dadka ay ka dhinteen ehelkana Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhinteen Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waa dhibaato ina wada gaadhay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu doonaynaa inaanu shacbiga reer Puntland u sheegno inayna taabatay, aanan halkaa la joogno hiil iyo hooba. Dhibaatadaasi mid dad Soomaaliyada walaalaha ayaa gaadhay weeye.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo maanta ayaa isaguna waxa uu baaq u diray caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in la gargaaro dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay duufaamaha iyo dabaylaha ku dhuftay xeebaha iyo gobolada Puntland.
Warbixintaana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka aheed aana musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo galabtii shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu kaga hadlay duufaano dabeelo wato oo ka dhacay qeybo ka mid eh deegaanada ku teedsan xeebaha deegaanada Puntland, kuwaas oo sababay dhimashada dad badan iyo baaba hantiyadeed. Brofesor Gaas ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo gargaarka la gaarsiinayo dadka ay saameynta ku yeelatay dabeelahaasi, isagoona dhinaca kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka inay kaalin deg deg ay ka qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaasi.
Waxaan halkan taxsi uga dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada kusoo gaartay daadadkii iyo roobabkii ka dhacay gobolka Nugaal iyo Bari. Waxaan aada iyo aad uga xumahay dadkaas dhibaatada soo gaartay. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku hoy beelay, dad badan baa ku xoolo beelay, dad badan baa dhaxanta tuban, dad badan baa daadqaaday oo weli aan la helin. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhibatay inuu naxariisto, inta dhibaataysanna uu dhibaatadaas si deg dega oo sariica uu uga qaado ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Waan usoo ducaynaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa oo ina faran haddaanu nahay Soomaali meel kastoo aan joogno in dadkaas dhibaataysan aan dhibaatada la qaybsanno, inaan murugada la qaybsanno, in wixii awoodeenna ah aanu ku dadaalno inaanu la gaarno. Gaara abiil ugu jeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan si gaar ah abiil ugu jeedinayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ah abiil ugu jeedinayaa waxgaradka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ah weliba kusii boorinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay ku booriyaan dadka, kala hadlaan, lana qaybsadaan dhibta jirta, yani dhibaatadan dhacday oo ilaahiyada ah in ay dadka ku baraarujiyaan. Wixii caalamka ka imaanaya waa meeshooda, laakiin inagu Soomaali ahaan inaan isku tashanno, dadkaas Soomaaliyeedna wixii aan ula gaari karno si deg deg ula gaarno ayaan aad aan ugu boorinaya. Aniga ka Cabdiweli ahaan, insha Allah, wixii awoodayda ah, ama ha noqdo xiriirkayga caalamiga, ama ha noqoto cidda aan aqaano, ama ha noqoto beesha caalamka, wixii aan ka gaari karo waan ka gaaraya haddii Ilaahay yiraahdo. Wixii tabarucaada hade oo aniga shakhsiyan igu soo aadana dee qaybteeda Cabdiweli waan ka qaadanaya, laakiin waxaan ogahay waxa qof jeebka ka soo baxaya inaysan wax badan ka tari karin dhibaato.
Iyadoo roobabka iyo duufaamuhu dhibaatada u geystay gobolada iyo Puntland ay jiraan, welina roobabkii meelo badan ay ka da'ayaan, ayaa dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay waxaa ka mid ah barakacayaasha, iyadoo wariyahayaga Maxamed Madani uu warbixin nooga soo diray barakacayaasha ku sugan magaalada Boosaaso xaaladooda.
Halkani waa kaam lagu magacaabo Farjano, waxaana uu magaalada kaga yaala dhanka galbeed. Kaamkan waxaa ku nool dad barakacyaal ah oo ka kala yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guryaha ay degan yihiin dadkani waa kuwo ka samaysan baco iyo karaatiin, waxaana xilligani saameyn ay ka soo gaartay roob saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada, iyadoona biyuhu ay ugu galeen guryahooda, halka qaar kalena uu ku soo dumay hoygii ay deganaayeen. Qaar ka mida dadkani iminka ma haystaan meel ay u hoydaan, waxaana xilli aan booqday kaamka ay indhahaygu qabanayeen qaarkood oo bannaanada fadhiya kadib markii ay guryahoodu biyuhu fadhiisteen. Sahre Mursal waa hooyo haysata shan carruura, waxaana ii sheegtay in gurigeedu uu dumiyey roobku, xilliganna aysan awoodin in ay dib u dhisato.
Shan caruurna waa haystaa. Waxa oo macnaha maanta oo wax tar ini siina ma lahan. Dadka walaalahay ku noolahay, nina waxa igu tarin, cid waxa igu tarta malahan, walaalahay bisa ku noolahay. Haye, buushkina waa kan ani aruurtii haween hore inoo dhaha jiifno aan roobka nagu soo dumay. Mara herna ma haysan, waxa anaga haysan ma lahan. Dadka walaalahayna markii dambe marmarada noo keenay, wixii kalena waaba isku rafaadeen. Buushkan awood aan ka dhistan ma haysto maanta, oday maanta ii dhisayna ma lahan. Eedaa samafalka ilaa kheyr haseyni macnaha na soo gaara, anaga waa dhibaataysannahay, waxa haysanana ma lahan. Wadankaynana 19 dhiminan waa soo raacnay, meeshan waxba kuma haysan walaala macaan. Xaaladan waa walaahi meel dheer waay.
Dadka barakacayaasha ee ku nool Boosaaso ayaa ka sima saameynta uu u geystay roobku, waxaana ay dalbanayeen in lala soo gaaro gurmad degdeg ah, waxaana qaarkood soo wajahay xanuuno, mana haystaan kharash ay isku daweeyaan.
Hayadoy, naga soo gaara, roobaana jijibiya, naga soo gaara hayadoy.
Naga soo gaara.
Meeqa guri baa adiga kaa baaba'ay?
Waxaa iga baaba'ay todobo. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todobo. Todobo. Todoba dhulkay. Waxaan ku sugannahay dhexdoodaan jiijiifnaa.
Haye.
Dhexdoodaan jiijiifnaa, biyihii dhexdooda waxaan ku qabsanaa hataa ma hayso.
Meeshaan buushkeena dhibkaanaana haysto, dhiiqadaanaa ku jirnaa, rafaadaa ku jirnaa, waa dhibtoonnahay. Wax alaal waxaan haysana ma leh. Hayaayadda oo noo imaatay way naga noqotay, way naga cartay. Naag baa noo imaatay, naagtiina dadkaas wax sii kartay siisa, dadkii kalena way ka kala yaacaan. Kaasaan ugu daba ordayna naga tagtay.
Khayriye Maxamed Samatar oo ah guddoomiyaha kaamka Farjano ayaa hay-adaha samafalka ku eedeysay inay ka gaabiyeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkan barakacyaasha ee uu saameynta ku yeeshay roobka ka da'ay magaalada.
Dadkaan arkaysaan daawadayaal waa dadkii deganaa kaamkan aan ku sugannahay ee uu saameynta ku yeeshay roobkii dhowaanahan ka da'ayay magaalada Boosaaso. Waxaana xilligan ay ku sugan yihiin meel bannaan ah kadib markii guryahoodii uu ugu soo galay biyaha roobku, mana haystaan ilaa hadda cid la soo gaartay wax gargaar ah. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta kusoo laabatay magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalada Nairobi kaga qayb gashay shir saddex geesood ah oo laga hadlayay qaxoontiga Soomaalida ku sugan xeryaha qaxoontiga ee wadanka Kenya sidii dib loogu celin lahaa dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabatay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, kadib markii dalkaasi Kenya ay kaga soo qayb gashay heshiis saddex geesood ahaa, kaasoo ay wada siixdeen dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka qaxootiga marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Heshiiskani ayaa dhigaya sidii qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya in dalka ay dib ay ugu soo laabtaan gacan looga siin lahaa kusoo noqoshadooda geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkani looga dooday in dadka soo laabanaya looga caawin lahaa in loo abuuro shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda, haddii ay noqon lahayd in laga saacido sidii ay dib ay ugu noqon lahaayeen beerahooda oo markii hore sababo dhanka ammaanka ahi ay uga carareen. Wasiiradda oo nasasho kooban kadib saxaafadda kula hadashay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay heshiiskaasi.
Heshiiskaasoo saddex geesood ahaa, muddo dheer baa laga shaqaynayey, muddo dheer baa laga doodayey, waa la falanqeeyey. Waa heshiis aynu raalli ku nahay innagu. Waa heshiis dowladda Kenya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay ku raalli yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka qaxootiga ee Kenya joogay muddada dheer ee dhowr iyo labaatanka sannadood ah ee doonaya inay soo noqdaan in maxay ahayd toy habkii iyo nidaamkii ay u soo noqon lahaayeen in lagu gaadho. Waxaa la goostay si wada jira in dadka soo qaxay ee Kenya ku soo qaxay ee raba inay beerahoodii ama guryahoodii ama magaalooyinkoodii iyo tulooyinkooda ku soo noqdaan ee iskood u soo noqonaya iyagu in laga gacan siiyo. Waxaa gacan inaga siin doona hay-ado kale oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hana qaaday xasiloonida, waxaa gudaha dalka ku soo laabtay Soomaali badan oo tiradooda ay wasiiraddu ay ku sheegtay 80,000 oo Soomaali ah, kuwaasoo dalka Kenya ku noolaa.
Haddaba waxaa la ogaaday in 80,000 ay soo noqdeen. Waxaa lagu jiraa baaritaan, yaa raba inay noqdaan, da'yartu waa intee, dadka waaweyne waa intee, intee haweena, intee raga, meelahay ka yimaadeen. Hay-addan qaxootiga ee la abuuray ee Axmed Daahir madaxda ka yahay iyo waxaa mas-uuliyaddaas la saaray hay-adda u dhigantay dhigeeda ee Kenya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xeryaha waa la tegayaa, waa la baarayaa, isla markaa waxaa laga shaqaynayaa siday u suuragalka u noqonaysaa dadkani meelahay u socdaan, waa in loo sii diyaariyaa meelahay tegayeen.
Markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa dalka dibaddiisa u cararay Soomaali badan, kuwaasoo qaarkooda haatan ay
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in dood ama shir guud uu ku dhawaaqi karo ama qabanqaabin karo madaxweynaha Somaliland oo keliya, mar uu ka hadlayay kulan lagu soo dhoweynayay xubno cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Warbixintaana waxaa noo haya waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay xisbiyada mucaaradku aanay awood u lahayn inay qabtaan shir qaran amaba dood qaran, waxaana keliya oo awood u leh shirkaasi ama doodaasi qaran in uu qabto madaxweynaha Somaliland oo keliya. Waxaana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu hadalkaasi ka sheegay munaasabad maanta loo qabtay xildhibaana golaha wakiilada ka mid ah oo ku biirayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maanta waa madal weyn oo taariikhda Somaliland ka gelaysa baaldahaba oo ta Kulmiye ka gelaysa baaldahaba inay ku soo biiraan xubno sida codkii Somaliland qaybo badan oo ka mid ah, oo weliba halka u baryeysa ilaa halka u galbeedeysa ka kooban, oo xildhibaanadii baarlamaanka ugu rugcadaasanaya inay maanta Kulmiyo soo xoojiyaan. Labada xisbiye mucaaridka waxaan u ogolahay inayna dhaliilaan, inay qaranka wixii ay arkayaana tale ee wanaagsan keenaan, inay nala tartamaan oy dhaliisha o dhan bannaanka soo dhigaan, inay fikrada kuwiya ka fiican ummadda u sheegaan oo nagula tartamaan. Laakiin waxaanu leenahay hawshii aad u igmateen aynu igmanay xukuumadda, haddii aad ku faragelisaan oo qalad u tagtaan, dee wixii xumaada idinka xumeeyey ninna laga yeeli maayo, suurtagalna ma aha. Distoorka badheeraan jabinaya halkuu doonaa joogo madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo la wuxuu matalaa qaranka oo dhan. Madaxweyne sharci baa loo sameeyey, hadduu ku gudbo distoorka isaga la saaro impeachmenta. Golaha wakiilaha soo jeedinaya, guurtidaa loo gudbinayaa, gudoomiyaha maxkamadda saraa soo fadhiisanaya, isagoo madaxweynaha la soo taagaya. Haddii lagu wada halkaasaa sharafta laga qaadaya, halkaasaa weli tallaabo laga qaadaya. Oo waayo nin xisbi furtay ama aqoon-yahani markuu u bareeraya awooddii qarankaa qaadanaya, waayo yaa awooddaa isagasi sidee u qaadan karaa? Ma ummadda dhan baa la jiinaya? Ma suurtagelayso. Maxaa la isku hayaa? Waa ereyga qaranka. Labada xisbi shira qabsan siminaar caawa halkan yimaadeen, waxay doonaan ka daran iyagoo u codiyo Kulmiya, laakiin ma odhan karaan shir qaran, ma odhan karaan annaga qaranka matalay.
Geesta kalena gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay weerarkii loo geystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin arrintaa meel aanoogamu ahayn. Nimanku waxay ka tirsanaayeen liiskii Dalsan. Guddoomiyaha markii loo keeno xubnihii golaha dhexe Dalsan u gelayey. Guddoomiyaha markii liiska loo keenay, intaanu aniga bay soo gaarin, guddoomiyuhu wuxuu calaamadiyey rag badan buu calaamadiyey. Ninkan imika hawsha loo tirinaya ee u xidhan ka mid buu ahaa. Maxamed Kaahin ergu ka ah oo guddoomiyuhu ergeenu lahay naga sii daa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan loogu diyaar garoobayey maalinta xuska sideed sanad guurada sideedaad ee qoomiyadaha dalka Itoobiya ayaa lagu qabanayaa magaalada Jigjiga. Diyaar garowgiisuna haatan uu ka socdaa. Warbixintaana waxaa noo haysa Ayaan Abiib Aadan oo joogta magaalada Jigjiga.
Kulankan oo ahaa mid ku salaysan xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalo madaxdeeda Jigjiga, in si ballaaran ay shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga ay ugu diyaar garoobi lahaayeen una soo dhoweyn lahaayeen martida, waxaana kasoo qayb galay shacabweynaha ku nool xaafada shanaad ee magaalada Jigjiga. Waxaana kulankani ka hadlay madaxa guddiga abaabulka ee xidhiirka dadweynaha ee u diyaargarowga maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale, oo ka hadlay kulankani.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca guddiga abaabulka iyo wacyigelinta ee xuska 29-ka Hidhaar ee deegaankeena lagu qabanayo, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ogsoonnahay deegaankeenna in bishan maanta saddexda ah ee Hidhaar 29-keega iskugu iman doonaan dhammaan qowmiyadihii iyo shucuubtii Itoobiya, iyagoo ka qayb qaadanaya xuska sideedaad ee deegaankeenna lagu qabanayo, taas oo waxa weeyin aan fursad u helnay deegaankeennu in uu xuskaas martigeliyo.
Waxaa kaloo mas-uulku sheegay in xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ay qiimo ballaadhan u leedahay shacab weynaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina kula dardaarmay shacabka magaalada Jigjiga inay u diyaargaroobaan martigelinta kuna soo dhaweeyaan gacmo furan martida imaanaysa maalintaasi. Sidoo kale qaar kamid a shacabka kasoo qaybgalay oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin islamarkaasina soo dhaweynayaan martida imaanaysa maalinta xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga.
Dhammaan shucuubta Itoobiya ku nool oo dhan waa maalinkii ay iftiinka heleen. Sidaa daraaddeed markaa waa maalin aad qaali u ah. Markaas waxaa haddana aanu nasiib u helay in maanta lagu qabto Hidaar hayaasatayn in lagu qabto. Waxaan shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa aan leeyahay, maanta Soomaali waxaa lagu yaqaanay martisoor fiican ayaa lagu yaqaanay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta in uu guntado oon guntiga dhiisha iskaga dhigna, miyi iyo magaalo.
Waan soo wada dhawaynaynaa, waan u taagannaha, hil iyo hooba waan la taagannahay. Wax fiican, nabadgeliyo iyo wanaag iyo qalbi saliib, wax fiican baan kaga qaadan.
Haddaba tan iyo intii la shaaciyey in deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabanayo xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka ku dhaqani oo isla kaashanaya u diyaargaroobeen martigelinta qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Wuxuuna kulankani yahay mid lagu wacyigelinayo islamarkaasina lagu dardargelinayo sidii si ballaaran loogu soo dhaweyn lahaa maalintani qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, taasoo ay naga xigto 22 cisho oo ah bishan aan ku jirno ee saddexaad ee 2006-da ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Ayaana Mibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayaa waxaa kulan ku yeeshay jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku dhaqan iyo jaaliyadda Turkiga. Warbixintaana waxaa nooga soo diray Deeq Darajo oo jooga magaalada Cape Town.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay dhigooda dalka Turkiga ee ku nool magaalada Cape Town, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo xiriir iskaashi ah ay wada yeesheen labada jaaliyadood, iyadoo Soomaalida Koonfur Afrika ay dhibkooda u sheeganayaan cid walba oo wax ka qaban kartaa. Waxayna kulankani la iswadaarsaday xog badan oo labada dhinac ah, iyadoo odayaasha iyo haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaalida ay si weyn ugu mahadceliyeen waxqabadka iyo howlaha walaaltinimo ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Aad baan uga mahad celinaynaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan la jecelnahay haddii ala yidhahdo inaan isla jaan qaadno. Waxaan u haynaa walaaltinimo aada u wanaagsan. Waxaan ognahay waddankayna kala kaalmada ay noo geysteen, sida noo garab qabteen. Aadaan uga mahad celinaa haddii ala yidhahdo. Marka intaasana laka gaarsiiyo, waana isu imaan doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inaan waddankeenu aad u nabad inaan isugu nimaadno, wax badanna ay ka qabteen, annaguna aan markaas noolnahay haddii ala yidhaahdo.
Madaxa guud ee jaaliyadda Turkiga ee South Africa ayaa si weyn ugu mahad celiyey Save Somali Community, isagoo sheegay in Turki ay tahay 81 qowmiyadood, Soomaaliyana ay ku tahay 82, taasi oo ula jeeday heerka walaaltinimo ay u qabaan dhigooda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay cagahooda isku taagi doonto sannadaha soo socda, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey wada shaqaynta iyo walaaltinimada adduunka ka yaabisay.
Because Allah says in the Quran, Bismillahirrahmanirrahim, İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahavaykum. Allah Kur'an'da bütün Müslümanlar kardeştir ve bütün Müslümanlar bir araya gelin, toplanın diyor. Siz de bu emre uymuşsunuz. Ne güzel bir araya gelmişsiniz, bir birlik oluşturmuşsunuz.
Ne güzel şeyler söylüyorum.
Anladım.
He's stating Allah Ta'ala commands us to be as a Muslim brothers and sisters, to be united. And he is actually acknowledging that, and we're doing something beautiful today, that is we all came together to as a united community. And when you are united, nothing can break you down. We're not seeing Somali as a only Islamic brothers and sisters. We're looking at them as a blood brothers and sisters. And in Turkey we have 81 different states. As in Somali is the number 82.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xiray guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, isagoo si weyn ugu mahadceliyey jaaliyadda Turkiga iyo weliba dowladooda, taasi oo si weyn ugu ammaanay mashaariicda iyo howlaha kala duwan ee Turkiga ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Awalan Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad ogsoon tihiinba, waxaa halkan marti noogu ah maanta walaalaha Turkish oo nagu soo booqday xafiiskayna si ay noola qaybsadaan wakhtigooda, maadaama ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo nabadgelyo ah, Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaysan naqanin waqtiga ugu dambaysa oon is aragno, ee waa waqtiga ugu horreysa oon isu nimaadno, in badan oo wada shaqayn doonaa.
Si kastaba ay tahay, jaaliyadda Soomaalida South Africa iyo dhigooda Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay inay wada shaqeeyaan, waxayna ahayd sanadkii 2001dii dabayaaqadiisii markii ra-iisul wasaaraha Turkiga uu kala hadlay dowladda Koonfur Afrika sidii ay gacan u siin lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi ra-isul wasaaraha la kulmay ganacsato iyo qaar kamid a jaaliyadda Soomaalida oo goobjoog ka ahaa kulankii madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Afrika uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Magaalada Burco waxaa ka dhacday munaasabad xarigga lagaga jarayay idaacad cusub oo FM ah oo loogu magac daray Idaacadda Qur-aanka Kariimka. Munaasabadii arrintaasi ka dhacday iyo sidii wixii la isku dhaafsadana waxaa nooga warramaya wariyahayaga Bashiir Ibraahim oo jooga magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey idaacad cusub oo 24-ka saacadood laga dhegaysan karo Qur-aanka Kariimka ah. Idaacaddaasi oo ah mid FM ah waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin culimaaudiinka gobolka, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Intii ay xafladdan socotayna waxaa laga warramay qiimaha ay bulshada u leedahay idaacaddan Qur-aanka Kariimka ah iyo baahida ay bulshada reer Burco u qabtay idaacad noocan oo kale ah. Iyadoo ay maalgelisay idaacaddan Qur-aanka Kariimka ah shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna geestooda ammaan ballaaran u soo jeediyey shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ay sheegeen inay qayb libaax ka qaadatay hirgelinta idaacaddan Qur-aanka Kariimka ah, inta badanna ay tahay shirkad u taagan ka shaqaynta howlaha arrimaha bulshada. Ugu horreynna waxaa munaasabadan ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, iyo Maxamed Cabdi Axmed oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Kolley Sheekh Yuusuf iyo dad kaleba way ka dhawaajinayaan idaacaddan FM-ta xaggay gaaraysaa, sidee wax looga baahinayaa, maxaa macluumaad ay xambaarsan tahay, cabashooyin kaloo leeyahay BBC da bay qabsatay. Waxay nala joogaan injineerkii idaacaddan rakimay, Axmed Salmaan Weyne, oo su-aalahaasi iyo wixii farsamaha ka jawaabi doona sidii hadhowtee talooyin looga bixin lahaa.
Run ahaantii idaacaddii qiimo badan bay maanta leedahay. Shirkad ahaanna waa shirkad ku dadaasha xagga khayrka run ahaantii oo dee la wada ogyahay, waana shirkad la wada leeyahay oo run ahaantii dad badan ay manafacaad fara badan ay ka helaan, oo dee Somaliland oo dhan siyaabo fara badan baa loo soo galaa. Marka waxyaabahay hoday jir hormarisa waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah waxyaaba xagga madrasadaha iyo masaajidada, waddooyinkaa ka mid ah, dhinac kasta arrimaha bulshada wax u tari karaa ummadda.
Maayarka degmada Burco, Sheekh Maxamed Muraad, ayaa isna geestiisa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta idaacaddan Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdirashiid Jibriil.
Rajada iyo hadafkayga dhow ka wasaarad ahaan waxa weeyaan inaanu dhammaan gobollada gaadhsiino idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii bulshada waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta shaqadeedu waxa weeyaan bulshada inay ka qabtirto wax allaale wixii khuseeya hawsheeda. Qaybtan ah in dadka wacyigelinta waxa ugu muhiimsan in laysku wacyigeliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka Ilaahay rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam.
Mas-uuliyiintii iyo sharaftii kala duwanaa iyaguna munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen in bulshada gobolka Togdheer loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan idaacaddaasi Qur-aanka Kariimka ah. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Duqa magaalada Burco iyo mas-uuliin kale oo la socotay ayaa waxay kormeer ku tageen hoyga Qoryaale. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Cali Daahir Boos oo jooga magaalada Burco.
Duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka degmada Qoryaale iyo guddiga gacanta ku haysa dugsiga sare ee hoyga Qoryaale iyo markaska lagu barto culuumta shareecada Islaamka ee deegaankaasi Ataqwa ayaa si wada jira usoo kormeeray dugsiga sare ee hoyga Qoryaale iyo markaska culuumta shareecada Islaamka Ataqwa ee ku yaala degmada Qoryaale. Mas-uuliyiintan ayaa warbixina ka dhagaystay maamulka dugsiga sare ee hoyga Qoryaale iyo markaska culuumta shareecada Islaamka ee Kaasi Sheekh Jaamac Cali Cabdulle oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale iyo markaska culuumta shareecada Islaamka ee deegaankaasi ayaa si qoto dheer uga warbixiyey baahiyaha goobahaasi waxbarashada. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka degmada Qoryaale, maamulaha madaarka Burco iyo xubno ka mid ah marti sharaftii ka soo xaadirtay kulankaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa kaga dhawaaqay goobta inay dowladda hoose bixinayso 8 neef oo adhi ah oo ay codsadeen maamulka dugsigu in loo qoro ardayda ku xaraysan dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale.
Had iyo jeer ardaygu markuu wax baranayo wuxuu higsanayaa meel fog buu higsanaya. Maantaba qaar iska saacifo meelahan iska jooga yaa waxay dhahaa siyaayas kalaas baan ahay oo ka dhacay dee. Ugu yarnaa waxa weeye qofku inuu ku miisaaman yahay aqoontiisa.
Sidii Xildhibaan Farxaan sheegeen, waxaanu waxgelinno nin saaka wax baranaya baa noogu qiimo badan. Anigu waxaan islaama sideed geelayd ku xukumayaan. Marka iminka sideeddii neef la labayn maayo, anigoon madaxdaydana la tashan, cidna weydiinin, sideedda adhigana waanu qaadanay hortiina.
Waa iskuul, waa boarding, waxay ku taallaa meel deegaan ahaan ku habboon goob waxbarasho. Waa goob ku habboon in laga soo saaro dad tayo leh.
Dhowr iyo 30 arday baa hadda ku jira oo isugu jira arday ka timi tuulooyinka Burco ka timi, arday gobollo kale ka timi. Dhallinyaradii dhibaatooyin badan baa haysta oo ay ka mid tahay balwad wax la yidhaahdo, qaad, sigaar, maaragtay, dan la'aan, tahriib.
Aad soo aragteen iskuulkii secondary-ga ahaa Qoryaale laga furay, form one-ka ahaa. Golaha deegaanka Burco oo gacan weyn ka geystay, wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, hay-adihii naga caawiyey dhismayaasha aad soo aragteena socda.
Ilmaha ee lasoo qabtay miyigii laga keenayo ha u arkeen rag inta la xareeyey xorriyaddii laga qaaday, waxaa tihiin rag mustaqbal loo sameynayo oo
Waxaa laydin barayaa waa waxa mustaqbalka waa ay doontaa. Horta naftiina marka horeysa waa aysa, tiina markay u aydana waxaa ku xigaysa inaad qoysaska ka timaadeen iyo dalkiina iyo dowladdiina intiiba ay gaadho.
Maamulaha madaarka Burco ayaa guddoonsiiyey maamulka dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale in ka badan 40 geed ay ugu talagaleen in lagu beero dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, kuwaasoo ay ugu deeqeen dhallinyaro ka soo jeeda deegaankaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, dugsiga sare ee Qoryaale.
Jaaliyadda Puntland ee waddanka Norway kulan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Oslo ayaa waxaa lagu taageeray musharaxnimada madaxweynenimada Puntland ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixintaana waxaa noo haya Cumar Cabdi Afe oo jooga Oslo.
Kulan aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Norway oo lagu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalkani Norway. Kulankan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayay hadallo ka jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha, hooyooyinka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo. Qaar ka mid ah dadkii iyagu halkaas ka hadlay oo tilmaamayay baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Puntland ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii idinkoo halkan fadhiya iyo kuwa Puntland gudaheeda jooga iyo aniguba talada dalka ayaynu wax ku leenahay. Haddaynu aragno in sidii aynu rabnay aan wax u dhicin, wax diidayaa ma jiraan innagoo isku duuban inaan idhaahno maanta waa xilligii isbeddelka, isbeddel baanu baannay.
Isbeddelku iskama yimaado. Qofka hadduu hidileeyo yidhahdo isbeddel baan u baahana, nina ma oranayo isbeddel waa kana, isbeddelkan qaado ma oranayo. Laakiin isbeddelku wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo.
Isbeddelku wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Waa mid horta Cabdiweli, dad badan baa markaan waxay isleeyihiin niyo wuxuu soo noqday, maxaa ta ra'iisul wasaaruu soo noqday, dowladdiibu ka soo noqday, maxaa gobol ku soo celiyey bay yidhaahdaan. Waddankiisu wuxuu bartaa markuu mar kor ka soo shaqeeyo, hoosta hooseetuu yimaada, sababtoo ta cilmigii uu soo bartay wuxuu la yimaadaa dadkiisu ula yimaada, ugu soo noqdaa. Hadduu maanta dalkiisi iyo dadkiisu ku soo noqday, aad baan ugu soo dhawaynaynaa waana taageeraynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankan khadka telefoonka kaga qayb qaatay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu hadal qiimo badan halkaa ka jeediyay, islamar ahaantaana ku booriyey dadka inay ka qayb qaataan isbeddelkan la higsanayo. Waxaana isagoo hadlaya uu yidhi:
Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa taageeradiina. Waxaan diyaar unahay wada shaqayn, waxaan diyaar unahay wada tashi. Waxaan idinku mar walba idinku boorinayaa in mar walba aad qayb ka noqotaan isbedelka aan u baahannahay inuu dalkeeni ka dhaco.
Guntiiyo gabagabadii kulankan ayaa waxaa la isla gartay in la garab istaagay higsiga ay ummadda Puntland doonayso oo ah isbeddel ka dhaca halkaas, iyadoo laga fogaanaya shaqaaqada ka dhaca Puntland. Cumar Cabdi Afey.
Ururka ay ku bahoobeen xawaaladaha Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen barnaamij ay kula macaamilayaan macaamiishooda. Warbixintaasina baad daawan doontaan.
Maciin Cali, ahna guddoomiyaha ururka xawaaladaha Soomaaliyeed ee SOMSA. Waxaa maanta halkan isugu nimi in aan macaamiisha u gudbino fariimo muhiim ah oo la xiriira adeega aynu siino macaamiisha. Ururka xawaaladaha Soomaaliyeed ee SOMSA waxa ay macaamiisha sharafta leh ogeysiinayaan in laga bilaabo 1da December 2013-ka ay go'aansadeen qodobadan soo socda: in dhammaan macaamiisha laga doonayo aqoonsiga ama ID-ga marka ay lacagta dirsanayaan ama marka ay qaadanayaan lacagtu caddadeeda inta ay doonto ha dhammaatee. Aqoonsiga looga baahan yahay waa sida baasaboorka, driver license-ka, travel documentiga ama warqad kale aqoonsi masawir leh oo documenti dowladeed ah. Qodobka labaad, in lacag dollar oo cash ah in aan macaamiisha laga qaban doonin laga bilaabo 1da December, lana siin doonin haddii ay u timaado. Taa oo macnaheedu yahay in macaamiisha waddanka lagula macaamili doono lacagta waddanka ee baamka oo keliya.
Go'aanada ay qaadatee ururka SOMSA waa kuwo sharciga la xidhiidha. Waxaa laga maarmaana in warqadda aqoonsiga laga qaado qof kasta oo macmiila, iyada oo markii hore ahayd in qofku marka uu lacagtu in gaadho uun looga baahdo, ayaa hadda waxa go'aankan uu noqonayaa mid ka duwan, iyadoo qofka markaa macmiilka ahi uu warqadda aqoonsiga ay tahay inuu la yimaado lacagtuu dirayo cadadkeedu waxay doonaha noqotee.
Sababta ugu muhiimsan ee aan maaragtay macaamiisha u weydiinayno aqoonsiga waxa ay tahay in la hubiyo qofka inuu yahay qofka lacagta kaa dirsanaya, inuu yahay qof jira in kaleeto oo ah nidaam wadankan yani ka jira. Sidaa daraaddeed, sida marka aad bangiga tegaysidba yani oo aad account ka furanaysid ama lacag aad qof u diraysid lagu weydiinayo aqoonsiga, si lamid a xawaaladuhuna waa institution lacageed oo lamida sida bangiyada, isku si ayaana loo regulate gareeyaa ama loo maamulaa. Markiina sidaas loo fahmo ayaan macaamiisha ka codsanayaa.
Doolarka sababta loo joojinayo waxaa ugu muhiimsan ayada oo dhammaan xawaaladaha kale ee wadanka jooga ee ajnabiga aan Soomaalida ahayni aysan doolar qaadin. Sidaa daraaddeed waxa culays nooga yimid xagga bangiyada iyo xagga, maxaan ku rahdaa, hay'adaha dowladda oo leh waxaa habboon in aad sida shirkadaha kale u dhaqantaan oo inin adinku noqonin wax ka duwan. Si aan taas marka ula noqonno dad sida shirkadaha kaleba, ayaan go'aansanay haddaan nahay xawaaladaha ku midoobay ururkan in aan doolarkana aanan qabanin bixinna. Arrinta uu salka ku hayaana waa si aan ula mid noqonno shirkadaha kale ee waddanka ka jira.
Sidaas ayaana macaamiishana hadda nagu jirtaa, shirkadana hadda nagu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa macaamiisheeda ka codsanaynaa inay nala fahmaan, naguna gacan siiyaan si aan shaqadii aan u haynay iyo khadamaadka aan u qabanaynay ay u sii.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.